Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey qorshaha dalka dib loogu soo celinayo askartii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Xogo cusub oo soo baxaya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha ammaanka dowladda xilli Al-Shabaab daqiiqado gudahooda ay weeraro iyo qaraxyo ka fuliyeen caasimadda Muqdisho. Ciidanka Haramcad oo fal yaab leh ku kacay kadib qaraxyadii xalay ee Muqdisho, iyagoo jirdilay wariyaal tegay goobaha ay Al-Shabaab weerareen. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo qaatay shahaadada murashaxnimo iyo rajadii guddoomiye Caliyare oo dhimatay. Wararkii ugu dambeeyey doorasho beri ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 16-ka Febraayo 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u daawato. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulan noocan aan ku bilaabo wararkeenna. Warbixinno cusub oo la helayo ayaa sheegaya inuu meel fiican marayo dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in dalka dib loogu soo celiyo ciidamadii tababarka loo qaaday ee dalka Eritrea. Sida uu qorshuhu yahay, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ciidamadan dalka dib ugu soo celiso 2 ilaa 3da isbuuc ee soo socota, haddii aysan waxba iska bedelin qorshaha iyo dadaalka hadda socda. Sida aan ogaanay, qorshihii ugu horreeyey ee ciidamadan ayaa ahaa in dalka dib loogu soo celiyo bishii Sebteembar ee sanadkii hore, balse waxay dib ugu dhacday arrimo la xidhiira dhanka diblomaasiyadda. Dhowr jeer oo la doonayey in ciidamadan dib loogu soo celiyo Soomaaliya ayaa fashilmay, mana la hayo ilaa iyo hadda sababta ay ciidamadaasi u joogaan dalka Eritrea, maadaama ay mar hore dhammaysteen tababarkii loogu talagalay. Tirada ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa lagu sheegay ilaa 5167, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in tirada ay intaasi ka badan tahay oo ay ku dhowdahay 10,000. Ciidamadan ayaa dalka Eritrea la geeyey intii u dhexaysay Agosto 2019 iyo Juun 2020, waxaana in ciidamadan tababarka loo qaaday ku heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkii Tigrey lagu qaaday, inkastoo ay dowladda Soomaaliya arrintaasi si weyn u beenisay. Qaramada Midoobay, NGO-yada madaxa bannaan ee Tigrey iyo hogaamiyaasha Tigrey ma aysan keenin caddayn sugan oo muujinaysa in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigrey. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falalkii Al-Shabaab ay xalay ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha ayaa shir guddoomiyey kulankaasi oo ahaa mid deg deg ah, waxaana looga hadlay xoojinta amniga xilli ay dalka ka socoto doorashada golaha shacabka. Kulanka uu Rooble isugu yeeray saraakiisha ciidamada ayaa waxaa ka soo muuqday inta badan saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ugu dambayntii faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo amniga caasimadda. Kulanka Ra-iisul Wasaare Rooble iyo saraakiisha ciidamada ayaa imaanaya saacado kadib markii ay qaraxyo iyo dagaallo toos ah xalay saq dhexe ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarka koowaad oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga degmada Kaxda, waxaana gudaha u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday halkaasi. Waxay sidoo kale dab qabadsiiyeen qeybo ka mid ah saldhigga, kadibna waxaa la sheegay in dagaalayahanadu ay horay usii qaateen laba gaari oo nooca dagaalka ah. Weerarka labaad ayaa isna ku bilowday qarax oo uu xigay dagaal toosa, waxaana lagu qaaday xaafadda Daarusalaam, waxaana la sheegay in qaraxa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Hiliwaa oo ku sugnaa halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale xoogaga Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ku yaala Calamada ilaa Ceelasha Biyaha, halkaasi oo rasaas xoogan laga maqlay kadib markii ay difaacada kala hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Si kastaba, weeraradan ayaa si xoogan looga dareemay guud ahaan caasimadda oo dhan xilli magaalada ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Wararka qaraxaasi intaan ka bixin, Ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa isugu daray jirdil iyo xarig sharci dara ah qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho oo isku diyaarinayay tabinta dhibaatadii ka dhalatay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda. Wariyaasha xariga iyo tacadiyada loo geystay ayaa aaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay usoo tabiyaan warar ku saabsan weerarkii ka dhacay degmadaasi, kaas oo ay mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidanka ku kacay falkan lagu dhibaateeyey suxufiyiinta ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidamada Haramcad Fanax oo ka mid ah saraakiisha ku caanbaxday xadgudubyada ka dhanka ah xarumaha saxaafadda iyo xuquuqda aadanaha. Wariyaasha jirdilka iyo xariga loo geystay ayaa magacyadooda waxay kala yihiin Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Maxamed Baari oo ah muuqaal duube ama kaamirmaan ka tirsan Five Somali TV iyo agaasimaha telefishinkaasi Aweys Maxamuud Jilcow. Sidoo kale Ismaaciil Maxamed Muuse iyo Maxamed Yuusuf Xasan oo iyagu markaasi ka tirsan telefishinka Somali Cable. Warbaahinta ayaa heshay sawiro muujinaya suxufiyiinta oo laga qaaday qalabkii ay ku howlgalayeen, dabadeedna xabadka dhulka loo dhigay, islamarkaana uu agtaagan yahay taliyo Fanax oo horkacayay ciidanka tacadigaasi geystay. Qoraal kadib falkaasi ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in la xiray ciidankii falkaasi geystay, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga lagu marsiinayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamada Haramcad sameeyaan fal noocan oo kale ah, waxaana ka horreeyey tacadiyo ay u geysteen qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. Haddaba afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa raaligelin saxaafadda ka siiyey dhibaatadii iyo tacadigii maanta lagula kacay wariyaashaasi.
Dhammaan wariyaasha guud ee inta ku hadasha afka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba, waxaan maantay oo taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2022-ka rabaa in aan raaligelin buuxda usoo jeediyo wariyaasha Soomaaliyeed ee maantay sida qaladka ah ay ugu xadgudbeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo loo geystay xadgudub ku aadan shaqadooda. Waxaan leeyahay guud ahaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelinayaa wixii goobtaas ka dhacay. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii falkaas geystay iyo ciidankoodabana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aada uga xumaaday arrinkaas ayaa wuxuu amray in lasoo xiro, waana xiran yihiin. Taas anigaa idin xaqiijinaya. Taliyaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenadaba waxay aada uga xun yihiin wixii maanta ka dhacay Kaxda. Saxaafadduna waa saaxiibka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idinka leenahay wixii maanta goobtaas ka dhacay ma ahan wax raalli uu ka yahay guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda sare ee booliiska ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenada iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadirba. Saxaafaddu waa saaxiibka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed, waa isha wararka iyo xaqiiqda ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed, waa kuwa har iyo haween baahiya, dhibkana u mara, qaxarkana u mara inay xog dhaba ka keenaan goobay wax ka dhacaan.
Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa shahaadada murashaxnimada guddoonsiiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xubnihii sida weyn u mucaaradsanaa xukunka madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo u sharaxan kursiga Hoob 147 oo uu ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la tartamaysa Shamso Cabdulaahi Maxamed oo sida muuqata ah malxiis aan rajo laga qabin inay guulaysato. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa la hubaa inuu kusoo bixi doono doorashada kursigan kadib markii laga xiray dhammaan xubnihii doonayey inay loolanka adag geliyaan. Arrintan ayaa ka dhigan in guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka mid ah ragga sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo uu si rasmi ah u waayey kursiga Hoob 147 oo loo diiday xitaa inuu u tartamo, ayadoo laga celiyey garoonka Aadan Cadde.
Caliyare ayaa sannadihii lasoo dhaafay waqti iyo qarash badan geliyey sidii uu u heli lahaa kursigan. Qoorqoor ayaana ugu dambeyntii go'aan ku gaaray inuu kursigan ku soo baxo Mahad Salaad. Guddoomiye Caliyare oo dhowaan loo diiday inuu u safro Guriceel ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu isaga ka dambeeyey arrintan. Caliyare oo la kulmay madaxweyne Farmaajo si uu kursigan u helo ayaa loo soo diyaariyey, waxuuna madaxweyne Farmaajo kursiga Caliyare dhaafsaday kuraas kale oo ka taalay Galmudug oo uu markaasi u fududeeyey madaxweyne Qoorqoor. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.